Badbaadiyay dhahaysa, waxbaa uga ool waaye ee aa cunaa eygii aan ka celiye. Waxaan uga soo tegay meeshii xabadda nagula bilaabatay ku dhimatay.
Saasa wuxuu dhaceen. Walaa waxaa wax walba iiga daran wiilka badbaadlaha hadda arkaaye. Waxaa laga helay, ii sheeg, hal lug iyo waxaa laga helay laba gacan iyo madaxa bis, xataa jiingadaha laga soo qabtay. Walaa wax walba saa iiga daran maanta.
Maantay waxaan idinkugu maahmaahayaa, ama jeclaysta ama ha jeclaysanaa, waa maahmaadii ugu xumeeday oo qof loogu maahmaaho. Weliba Abgaalku markay maahmaahdan ku maahmaahayaan waxay yidhaahdeen: wax rag loogu maahmaaha ma lahan. Waxaa la yidhi hadda ka hor nin iyo naagtiis oo wada socda ayaa tuuga waddada u gashay. Naagtiyaa laga reebtay oo xaggaa lala tegey, xaggaa lagu kufsaday baa layidhi. Naagtii xoogaa markii la kufsanaayo waa isruxday. Markii tuugadii hawshooda ka dhammaysatay oo ay soo baxeen oo uu yidhi: "Heblaayoy, inaan soo safarno qadar Ilaahay bay ahayd, in tuugo jidka noo gashana qadar Ilaahay bay ahayd, in adiga lagu reebto oo lagu kufsadana qadar Ilaahay bay ahayd, laakiin waxa aad samaysay qadar Ilaahay ma ahayn," buu yidhi. Qadar Ilaahay may ahayn. Hadda khawaariijta arxanka daran ee gabalkoodu dhacay inay is-abaabulaan ooy urur ahaadaan qadar Ilaahay bay ahayd, inay dagaal qorsheeyaan ayadana qadar Ilaahay bay ahayd oo Ilaahay baa qadaray, inay u soo dhaqaaqaanna sidoo kaleeto. Laakiin Hotel Pearl Beach inay galaan iyo sida ay u galeen, sida ay ku tageen, waa lagu dhex jiraa, waa lagu dhex jiraa. Anaana idiin caddaynaya, waraan caddayn lahayn caawa waa iga xaaraan, caawa waa iga xaaraan. Muuqaalka koowaad ayaan ka dhigi doonaa. Waxaa ku dhex jira say u tageen, say u galeen iyo waxay ku galeenba iyo aaladda ku dhex jirtaba waan idiin dul istaagayaa. Muuqaalka koowaad ayaan idinkugu dul istaagayaa haddii Allah awoodda lihi ou oggolaado. Muuqaalka labaad, reer Laascaanood sidii lagu ogaayba, sidii lagu ogaayba, waxay yidhaahdeen wax kasta oo dhaca, wax kasta oo dhaca, labada calan waa calanka Soomaaliya iyo calanka Khaatumo, kama leexan doono. Labadaa calan kama leexan doono. Mid waa dastuuri oo waa calankii maamul goboleedyada, midna waa dastuuri, asigana waa calankii Soomaaliya. Bal ninkan abwaanka ah oo ka faallaynaya ila daawada.
Inkastaan cadaan iyo madow canab laha saawo iyo caasho iyo wiilo.
Wiilo.
Casrigii yimaadaba haddii curuga ii keeno.
Keeno.
Cindigayga inaan dooriyaa waaba caarida. Waxaan anigu caashiqi karaa calanka weeyaan.
Calanka weeyaan, calanka weeyaan.
Cisigaad u waasoonaysaa way cajabiyaan.
Cajabiyaan.
Xidigta cadeena way cajabisaan.
Cajabisaan.
Cadowgeennu siduu kaaga bao way cajabisaan.
Cajabisaan.
Cishadaan ku eegaba adiga kugu caweeya.
Caweeya.
Ku cuskaday cid baan inta waan ku ciirsaday.
Ciisaday.
Haddii aan cadhoodo fakero amase ciishoodo.
Ciishoodo.
Anigoo caduuraynayo cidhibta jiidaya.
Jiidaya.
Aymadaada goortaan.
Muuqaalkaana asigana waan dul tegi doonaa iyo qalqalka uu abuuray muuqaalkani, qalqalka oo uu abuuray. Aaway jamaahiirtii Khaatumaystay? Aaway bulshadii gobolka Banaadir? Aaway guud ahaan ummaddii Soomaaliyeed? War muuqaalkan caawa waa karbaash kii ugu cuslaay ee iga sheergareeya. Muuqaalkan sheergareeya, meel dheer gaarsiiya muuqaalka. Muuqaalka leegna saara. Leegtu waa waxa muuqaalka dadka isugu dhiiba.
Oo marketing ka sameeya oo dadka kala gaarsiiyeen. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna haddii aad awoodo followda ku soo qabo. 200-aan afka ku sii haynaa, afka ayaan ku sii haynaa. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen waa kaala ballamay, ha hilmaamin. Channelkayga waa YouTube-ke Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku soo dhega, maleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo khawaariijta arxanka daran xalay sidii ay ku galeen Hotel Pearl Beach, wax la yaab leh ayay ahayd. Sida aan horay idinkugu sheegayna, waxbaa ku dhex jiray. 15 mar ka badan wax aan muuqaal ka sameeyey oo aan horay uga digay, aan dawladda ka codsaday in la dabar jaro ayaa dhacay xalay. Ma rabo inaan qof dulmiyo, ma rabo inaan dawladda mucaarado, laakiin dhaliilu muuqata shacabka Soomaaliyeedna ay ku qancaan, madaxduna ay ku qanacdo, sidii ay uga digtoonaa lahaayeenna inay falkeeda geli doonaan aan jecelahay ayaa jirta. Khawaariijta arxanka daran Liido gaari kuma tegin, gaari qarax sida kuma tegin, ayagoo socda oo lugaynayay tageen. Ninkii koowaad albaabka hore ee laamiga xigow isku dhiftay, ninkii labaadna albaabka labaadou isku dhiftay, salka dambena waa laga soo galay. Laakiin sababta isweydiinta mudana waxay tahay, see loo tegay? Horta marka ugu horrayda, sidee loo tegay Liido? Sidee loo tegey? Jidcaddo leeska maro oo lagu ordo Liido kuma yaalle, sidee loo tegey? Xaggeesa loo maray? Waa wada ciidan, waa wada go'an tahay. Farsamadee lagu maray? Al-Shabaab baawuray ku soo gudbeen? Ma ayagoo lugaynayo oo dureera ayay soo mareen? Al-Shabaab gaari kuma tegin, gaari kuma tegin, ayaga oo lugaynaya ayay tageen meesha. Sababtu waxa ay tahay dharka cusub ee ciidamada xasilinta ayay nimankaasi meesha ku galeen. Dharka cusub ee ciidamada xasilinta ayay ku galeen hoteelka. Wax badan, wax badan, wax badan, wax badan ayaan waxaan idhi, war dawladdu laba walxaato awoodda ha saarto ugu horrayn oo amniga la xidhiira: dharka ciidamada ee suuqyada lagu gadayo dawladdu ha madnuucdo, dawladdu ha madnuucdo. Hubka magaalada lagu gadayana dawladdu ha madnuucdo oo istilaab ha saarto. Qaladka kaliya ee ay dawladdu leedahay waxaa weeyaan in magaalada Muqdisho gudaheeda dhar ciidan lagu gado, lagu tolo, maxay aheeday, hub lagu gado magaalada dhexdeeda si professional ah oo public ah. Labadaas dhib ayaa jirta, waana qaladka ay dawladdu leedahay. Ninku haddii uu helayo darays ciidan, suuqa inta taga soo gadan karo, ee inta harqaanlo u tago oo uu tolaayo, hubna ou suuqa ka soo helayo, meeluu soo maraba ma weynaayo. Waayo, waxaa ku filan ninka hubka gadaaya inuu yidhaahdo, "War intaasoo qoray meel heble iigu keen." Waxaa ku filan Ninka dharka gadaaya ama harqaanlaha inuu yidhahdo dharkaan ii tol, bac iigu soo rid, meel hebla iigu keen. Barta u socday iriddeeduuba ku diyaarsanaya, barta u socday iriddeedoo ku diyaarsanaya, asagoo intaan wixiisa jag isku yidhaahdo dalaq leeyahay. Dhacdadii gobolka Banaadiraa u dambaysay, sida wararku nagu soo gaareen, gobolka laabkiisa maqaayad ku taalla ayay ku labisteen, asay gobolka dalaq soo yidhaahdeen. Sow dhibaato maaha? Marka waa lagu dhex jiraa, taasaa ku dhex jirta, dayacaas baa ku dhex jira. Inaan qof eedeeyon idhaahdo shaksi hebel ayaa saatan yeelay, waayo meeshuu ku yeelaayo ma joogin aniga, laakiin labadaasaan aan hubaa. Halkaa haddii aan uga tago, reer Laascaano waa dhaarteen, laba calanna waa surteen, waa calankii Khaatumo iyo calankii Soomaaliya. Labadaas oo kaliya ayaa nala hebay yidhaahdeen. Meel wanaagsan ayay ugu hagaagtaa sheekadu, meel wanaagsan, meeshii ugu wanaagsaneeday ayay ugu hagaagtaa sheekadu. Reer Khaatumo dad karti leh, dhabar adayg leh, halgankoodana ka run sheegi kara weeyaan. Waa dad leh jaaliyad u diyaarsan maamulkaa inay dhisaan. Waa duubab dhaqan oo isku raacsan ee isku dhaarsaday. Waa abwaano u diyaar ah inay guubaabiyaan. Waa ciidan u diyaarsan in ay difaacaan maamulkaas iyo jiritaanka Khaatumo State. Waa hooyayaal u diyaarsan inay guubaabiyaan oy raggooda garab istaagaan oy halganka dhabarka ka dharbaaxaan. Waa odayaal talada gooya, garaadadoodana la qaybsado oo la wadaaga. Waa da'yar u diyaarsan in ay dalkooda wax ka beddelaan. Reer Khaatumo power waa dad isku dhaarsaday kor iyo hoos, da'yar iyo duqoow, dumar iyo carruur. Waa dad isku dhaarsaday inay maamulkooda lugihiisa ku istaajiyaan oo sidii baalal u duuliyaan, sidii baalal inay leeyihiin camal. Reer Khaatumo waxaan leeyahay noolaada, noolaada, noolaada intii nolol jirto. Mar haddaad meel iska soo saartaan eed bannaanka u soo baxdaan eed dhahdaan annagu bannaankaan taagannahay, waxaan Soomaalinimo ahaynna ma naqaano, dan baa la idinkugu imanayaa, baryala'aan baa la idinkugu imanayaa, ama waxaad noqonaysaan dad dawladdoodii dayacday oo meel cidlaa taagan. Laakiin yaan la niyad jabin, yaan la niyad jabin, yaan la niyad jabin, horay ha loo socdo. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share garaya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media. Waa halka muuqaaladu ku soo hormaraane. Subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.